My brother and my sister and Muslim baan ku iri. Ilaahay hortiisaan kuugu naxariisanayaa, Ilaahay awoodiisana waan kugu aaminayaa, laakiin adigu ballantaa ka bixina, adkee baan ku iri. Ka waran, ka waran marka aad ina ragow, ina ragow, ka waran aad u malaysay gabar muslimada oo iimaan leh oo islaamnimo leh oo shaqaysatay oo beautiful ah oo Ilaahay iimaan iyo islaamnimo kaamila siiyey oo qurux badan oo naxariis badan oo macaan badan, marka aad ina ragow intay ku aaminto ragga kaa dooratay oo ku qiimaysay oo dusha ku saartay aad tiraahdi, ka waran, naag waa naag, anigu nin baana, anigu nin xaniinyalaana. Walaale, ina ragow, maxaad xaniyaa noogu qabateen? Ilmaha ragga Soomaaliyeed oo laba xaniyood baad leedahay, naba ragaatiin. Ilma adeeryaalo, gabdhihii Soomaaliyeed baa nahay, ilmihii Soomaaliyeed baa nahay, hooyooyinkii Soomaaliyeed baa nahay. Maanta maxaad noogu qabateen, ilma adeeryaalo? Rag baa nahay, xaniyaan leenahay. Weeris dalkeenni? Weeris dadkeenni? Weeris mustaqbalkeenni? Weeris ilmaheenni? Weeris iskuulkii? Weeris jaamacadihii? Weer dhakhtaryadii free-ga ahaa? Ilma adeerayaalow, rag Soomaaliyeed waa tuurantiin. Idinka la isdishaan, idinka la islaysaan, idinka la iscuntaan, gabdhihiinaad garaacdaan. Waxaad qiimo ku leedihin inaad naagaha qabtaan oo masaakiinta guryaha idiin joogo ilmihiina garaacdaan oo maskaxda ka damage garaysaan oo aad qayaantaan ood maskaxda ka dhaawacdaan ood ka ilmaysiisaan. Intaas miyaa farxadiin? Oo dalka burburisaan oo dadka laysaan oo maalin walba hooyo Soomaaliyeed oo walaasha oo help kaa rabto oo Ilaahay mas-uulkaaga dhigay iyo ilmo help kaa rabo, Ilaahay diintaa ku faraysa, diintaa ku faraysa. Addoon kasta oo Alla abuurtay oo kaa hooseeya inaa u naxariisatid, addoon kasta oo Alla abuurtay oo kaa tabar yar inaa help siisid, addoon kasta oo baahan ood ka qiim aad ka weyn tahay, ka wax badan tahay, inaad u naxariisatid, inaad help siisid, inaad qalbiga u dhistid, inaad cuntadaada wax ka siisid, inaad gurigaaga wax ka siisid, inaad aqligaaga wax ka siisid, inaad gacanta soo qabatid. Diintaa ku faraysa oo Ilaahay baa ku faraya. Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Addoonkayga u naxariiso haddaad rabta inaan kuu naxariisto." Laakiin shaqadiina waxay noqotay inaad dumarka kufsataan, inaad ilmaha yaryar kufsataan, inaad dalka burburisaan, inaad islaysaan, inaad iscuntaan, inaad gabdhihii afar afar iskula guursataan, inaad laba laba iskula, adoo tii horeba kaafinin, tii horeba adoon ku fillayn oo kaafinin ya bad haddana mid kale raadinaysa. Bal ka waran naagtaad qabto guriga kuu joogta, hadday markaad baxdada naag raadsata, intay baxda ay nin kale raadsato? Bal ka waran, ninow, see noqonaysaa? Waa sognahay. Maxaa kugu dhacaya? Ii sheeg. Markaad guriga uga tagto ku tirahdid: "Naag baan aroosaya, abaay, maseertir baan kusiinaa, guriga joog, hay cunina." Yacni gabar yar baan aroose, hay cunina. Ishaada waxaan ku gadayaa dahab iyo lacag baan ku siinayaa, ishaada Allah iiga jeedi. Yaa markaad libisato, hadday inta libisato baxda, ayaduna ay mid kale oo kaa lacag badan oo kaa qurux badan oo kaa jacayl badan oo kaa diin badan ay u tagto. Dee nin diin badan oo horta naag nin qaba maba shukaansanayo. Laakiin ka waran oo maxkamadda intay tagta oo dalqadaheeda qaadato, "Bye bye walaal, naagtaada la dhiilgaray," ku tiraahdo, "Bye bye," ay ninkaa lacag badan keensato oo ninkaa qurux badan keensato oo ninkaa dadamo badan keensato oo ninkaa jacayl badan keensato oo nin xambaarsanaya ay keensato. Hayena rag maseer nin iyo naag yaa u daran? Yaa u daran? Nin masayray naagta waa qala, habeenimo qalaaya. Naag maseyrtay laakiin guriga lay ka dhex oynaysaa, guriga lay ka dhex oynaysaa, Ilaahay lay u dacwoonaysaa. Mar kasta Alle waa inay carooto, waa inay tagto, waa inay tiraahdo layga furay ninkaan ma rabe. Laakiin nin hadduu masayro waa qalaa naagta, mindi lasoo afaysana waa qalaa, waa gogoyna. Marka ina ragow, adoo maseerkaagu saas yahay baad rabtaa gabar haddana inaad ka masiirsiis. War markaad guursanaysaan, waa idiin sheega, gabadha hore dalqadeeda siiya. War markaad rabtaan naag kale inaad guursataan oo guri cusub dhisataan oo aroos cusub dhisataan, gabadhii hore dalqadeeda siiya. Walaashay, runtu waxba ma dhinto. Runtu waa shay aada u wanaagsan. Si kastay gabadha kuu jeceshahay, si kastay qalbigeeda ku degan yahay, si kastay ku abaayo iima cuntamin, waa ku nacay, dalqadahaagina waa kan, meherkaagina waa kan, maca salaama, Ilaahay mid iga wanaagsan ha kuu saqiri dheh. Ilaa gabadha waa walaashahay, ha ku dhibin dalqadeeda, ha ku dhibin meherkeeda, ha abayuusin, ha gumaysanin, hana dhiman hana noolaan. Gabadhi bili-aadankeeda ku ridin, ina adeer, ha ku ridin, hana dhiman hana noolaan, mana ku furaaye mana ku dhaqaayo. Ina adeer, ha ku ridin, qalbiga ha ka dhaawicin, damiirka ha ka dilin, quruxdeedii ha dilin, dadnimadeedii ha dilin, kartideedii ha dilin. Ina adeer, hadday noqotay inaad naa kala guursato walaal oo dooqaagi naa kale kugu daray, ina adeer, waa isaguna annagu hal wadnaan leenaha, hal qalbina waa leenaha. Qalbigu laba qof ma wada qaado. Qalbiga qofku jecel yahay buu jecel yahay. Ina adeer, laba qof ma wada jeclaan kar. Laba naagood baan qabaa, saddex naagood baan qabaa, afar naagood. Xaa afar naagood qabtaa oo saddex naagood qabtaa? Nin Soomaaliya waa ku ognaa, tii horaaba ku filaan laaday.
Tii hore baabad ku filaan la'dahay, ood jacayl siin la'dahay, ood masaariif siin la'dahay, ood masaariif siin la'dahay, ood gurigii kiradiisi ka bixin la'dahay, ood usoo shopping garayn la'dahay, ood habgarayn la'dahay, ood waqti siin la'dahay, ood jacayl siin la'dahay, ood ayadiibaad dhisi la'dahay iyo caruurteedii, ood banaanka ayagoo beautiful soo istaajin la'dahay. Marka ina adeer, ina ragow, aqliga kama shaqaysaan, afkan iyo afka hoosaad ka shaqaysaan. Labadan af inaad ka dhirigtaan la idiin dara, ilma rag. Markaan ina rag runta idiin sheego, waa labada af. Labadaas af ilaa aad ka dhargaysaana, waxa adduunyada yaalloo dhan haddii laydin keeno idma anfacaya. Marka waxaad raadinaysaan oo keliya labadaa af inaad ka dherigtaan. Aqligiina, maskaxdiina, damiirkiina, dadnimadiina waa labada af inaad ka dherigtaan. Ama xaaji ahaw, ama shiiq ahaw, ama iskaabil ahaw, ama wiil yaroo teenager ahaw, ama oday weynoo xaaji ahaw, waa labada af inaad ka dherigtaa keliya aqligaagu. Naagtii labadaas af kaa dherjisa bad, iyaduna sida awrkiiba intay xarig kugu xiratay ku wadan kartaa, waa ku jiidi kartaa baan ku iri. Hadday labada af kaa dhergiso naagtu, waad ka daba soconaysaa. Awrkii camal ba intay hogaan kugu xirtay iska kaa jiidanaysaa. Meeshay kuu jahaysa leed aadaysaa, halkay kuu jahayso keliya baad aadaysaa, markaa runta kuu sheego. Laakiin ninka maskaxda leh, maskaxda, midka maskaxda leh oo iimaanka leh oo diinta leh oo helusalaadka, ma hagto labada af, ma hagaan ee aqligiisa iyo maskaxdiisa iyo diintiisa hagta. Caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo diintiisa iyo iimaankiisa iyo islaamnimadiisa iyo xishoodkiisa iyo xisaabtankiisa haga. Kaasu ma raadiya labada af inuu ka dhirgo, ee wuxuu raadiyaa adduunkana inuu happy iyo farxad iyo jacayl iyo qurux iyo nabad iyo ku noolaado, oo wax soosaar soo saaro, oo dadka wax taro, oo dadka wax u qabto. Aakhirana wuxuu Ilaahay weydiistaa inuu janno firdowso ku macsuumo. Ma fahamtay? Marka labadaa rag, labadaa nin weeye. Midna waa ninkii daacadda ahaa, waa kii dulqaadka badnaa, waa kii samirka badnaa, waa kii naxariista badnaa, waa kii gabadhiisa may horkeeda degay. Asagaaba jacaylka abuurta, jacaylkii oo samaysan oo abuuran asagaa ah. Maantoo dhan asagii gabadhaas ma kala xanaaqaan, isma dagaalaan, ma murmaan, dadku ma soo dhexgalaan, hadalkooda lama maqlo. Saasay isugu duuban yihiin, waa isku duuban yihiin baan kuri. Labadooda hoor baa midaysan, cid Ilaahay abuurtay oo soo dhexgeli kartaa ma jirto. Midna asagooba asaga la wado oo asaga la kabaayo oo asaga la qurxinayo oo asaga loo labisaayo oo asaga maskaxda iyo aqligaba laga kaabayo, oy walaashi iska wadato, Ilaahay u diray, oo leedahay kan waa wiil Soomaaliyeed, waa walaalka yaaqay. Fiir aqliga ninkaaga, fiir adiga gabaray, Ilaahay shaqo ku siiyey, Ilaahay aqliyo ku siiyey, Ilaahay nolol ku siiyey, Ilaahay smart kaa dhig. Haddaad addoonkan u naxariisatay, hodani ay leedahay gabadhi, Ilaahay baa kuu naxariisanaya. U naxariiso, u naxariiso, naxariis abuuro. Haddaad naxariis abuurato, kolley maba khasaaraysida. Ay gabadhii ku wado, oy gabadhii ku saarsan tahay, oy gabadhii maantoo dhan ayadoo ay xambaarsan tahay, oy kabayso, oy u kaalmaynayso, oo xitaa eheliyadiisii la kabayso. Waxaad arkaysaa asagoo shaata biran xiran oo balaayo iska dhigaa, balaayo khatar. War joog, war nabad u joog. Gabadha go-aankeeda waa ilmaha iyo aabbahood inayna kala wadin. Waa maadaama uu ninkan Ilaahay calaf ugu daray oo awlaad Alla ka siiyey, waxay rabtaa inay halkaa waxeeda ku haysato, inay iyadu samirto, inay dulqaadato, inay reerkeeda dhisato, inayna waxba ka dhumin, inayna waxba ka dayacmin, inaynu ninkeedu dayacmin, inayna ilmaheedu dayacmin bay rabtaa. Waa saarsantaa, ayadaa shaqaynaysa shaqadii guriga iyo shanaqadii banaankaba ayadaa oo taagan. Ninkii saas banaanka loo soo dhigay, markii lasoo dhaashdhaashay oo loosoo qubeeyey oo loosoo labisay oo kareem loosoo mariyo, shaatii sarwaal beautiful loo soo xiray oo tintii loosoo jiray oo kabii sharabaad kaala araga loosoo geliyo, banaanka shaqo loosoo dirsaday, ilaa nin wanaagsan oo qurux badan oo carfaayan naag waliba waa rabtaa mogta. Naagtii walba, naagtii iskaabuloo dhan waa rabtaa. Markaasuu tii la hadashay waa ka daba orda, intuu u malaya naagtiisi baarida ahayd oo kale, naagtiisi dulqaadka badnayd, naagtiisi samarka badnayd, naagtiisi baarida ahayd, naagtiisi Ilaahay baa kuu naxariisan, ugu naxariisan. Markaasuu ka daba ordaayo, markaasuu "Naya anigaa ku qabo, naya anigaa ku wado, naya anigaa dad amarkayga yeelo." Wax amarkaaga aan yeela, maxaad reerka ugu filanta? Ina adeer, aan xisaabtane, reerka maxaad ugu filantahay? Ina adeer, aan guriga ku jiro oon gabar asturo noqdo oo gabar ehlu salaada noqdo oon halkaa kuu fadhiya, in adeer, masaariifta bixi, iisoo shopping garee, biilasha bixi, raashinka bixi. Ina adeer, ilmahaaga ila korso, waan kaa dambaynaya. Odaygay xaajigaygii baa tahay, waana aamusaya. Maantao dhan waa kuu clean garaynaya, waa kuu dhaqaya, waa kuu nadiifinaya, laakiin xaqaan kugu leeya aan kaa helo. Laakiin adigoon xaqaygiiba isiin oo xaqaygiiba aan gudan, oon adiga Ilaahay hortiisa kuugu naxariisanayo, oo Ilaahay baa kuu naxariisanaya aan kuugu naxariisanayo, oo Ilaahay subxaana watacaala hodnay Baa ku naxariisanaya addoonkan, waa wiil walaalka, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil abaayo, u naxariiso ilmahaaga aabahood wey, intaan cunugu Alla kaa siiyey adhays. Ka waran hadduu maalinba nin naag mid asagoo jiidaya kusoo hor istaajiyo, maalinba asagoo naag xunoo dulufoo dadnimo kugu gaaran, oo karti kugu gaaran, oo qurux kugu gaaran, oo iimaan kugu gaaran, oo islaamnimo kugu gaaran, oo asturnaan kugu gaaran, oo carab kugu gaaran, asagoo jiidaya hadduuba kula soo hor istaaga, ka waran? Ka waran? Ka waran? Soo saddexdiisi dalqadood inta siisid, go out, go out. Nimanka waxay malayaan kaligood inay dalqadaha dhiibi karaan. Waryaa, anagu waa dalqadaha waa dhiibi karnaa, waana furi karnaa miiska xisaabta markaanu tagno. 3 bilood marka aadan masruuf isiin, oodan marasho isiinin, oodan xaqaygii kaa helinin, diinta islaamiyaha ay ka kaafuraysa. Diinta islaamiyaha, kitaab jaamaca qur-aankaa sheegay, 3 bilood marka aadan masruuf isiin oo marasho isiinin, oodan ii naxariisan, oodan wehel ii noqonin, diinta islaamiyaha baa iga kaafuraysa. Saddexdaada dalqadood baan ku siinaya, banaankana waa ku istaajinaya. Boqolaalkaa qurux badan baa ready ah, boqolaalkaa dadnimo badan baa ready ah, boqolaalkaa diin badan baa ready ah, boqolaalkaa darajayn badan baa ready ah, boqolaalkaa jacayl badan baa banaanka taagan oo dhaha, "Ilaaw naagta hal maryaa banaanka keena," oo salaatuleyl u tukanayo, oo salaatul shukr u tukanayo. War la-aan baa ku haysa, war la-aan, war la-aan baa ku haysa. Nin waliba naag wanaagsan inta Alla isii leeyahay, adiga la rabto, cid rabta mala. War boqolaal wiil baa rabta, boqolaal wiil baa jecel, boqolaal wiil baa salaatuleyl u tukanayso, "Ilaahay oo ninkaan hal mar gabadhaan banaanka noo soo istaaji," dhahay. Markaasaad gabadhii Alla ku siiyo qiimaha badnayd oo sharafta badnayd oo ku qiimaysay oo ku qadarisay oo ku kabtay oo ku kaalmaysay baad afkaaga qarmuun oo jaadka ku cuntay oo sigaarka ku cabtay oo dembiga ku gashay oo xanta maanta o dhan iyo xaasidnimada aad uga shaqaynaysid oo qarmuun oo uraya baad ku rabtaa inaad ku jaayfaysid, ayadoo heli karta wiil muslina oon wax balwada lahayn, wiil muslina oo carfaya oo udgoon oo neeftiisu ay saas wadnahaaga u dareemayo oo clean ah, oo markuu kaa hor yimaado habsiyo isku dhiji haba ka foqon ay ku qabanayso. Waa muuminkaad raadinaysa kan, waa muslimkaad raadinaysa ya, oo caraftiisu ay kusoo jiidanayso, oo neefta adooraha afkiisa kasoo baxaya ay kusoo jiidanayso, ood u jeedid qalbiga ku dhahayo waa walaalka daahir ah oo wax balwada aan lahayn, ehlu salaada, ehlu diina, ehlu qur-aan ah. Boqolaal baa banaanka u taagan. Markaasood adigoo caawa dhanjaad cunaysay, sigaar xaaraana buufinaysay, qamri haddaa rabtay cabaysay, haddaa rabtay macsoos macsiyaysatay, haddaad rabtay aanan daahir baahayn oo Allahga ilowdoon u salaad u tukanaynin oon Allahu akbarba dhahaynin, baad gabar diinle, gabar caraf badan, gabar clean ah, gabar adoontii Allah, gabar ehlu salaada, gabar daacada, gabar muslimada, gabar rixim badan, gabar naxariis badan, gabar caraf badan, gabar udgoon badan, gabar uturd badan baad afka kusoo taagaysaa ood rabtaa adigoo noocaas uraysay. Waa walaal Soomaaliyeed kuugu naxariisatay, waa walaalkay Soomaaliyeed, ugama tegi karo banaanka, oy tiri Ilaahay dulmiga hodanay abaayo wuu kaa xaaraantimeeyay, addoon Rabbi ha dulmiyin, tiri ha dulmiyin addoonkan Allah abuurtay, iyadoo nafteedii saas u xakamaysa oo dhahaysa Ilaahay ka baq, oo cabsida Ilaahay celisay, oo cabsida Ilaahay nuglaysay, oo cabsida Ilaahay kugu nabadgelisay, oo cabsida Ilaahay kugu naxariisatay, oo everyday kuu qubaynayso, oo rabta inay ku daahiriso, oo rabta ehlu salaad inay kaa dhigto, oo rabta clean inay kaa dhigto, oo rabta boqortooyo inay kaa dhigto, oo xabadka saa kuugu garaacaysa, oo maalin walba kuu ducaynaysa baad maalintuu Ilaahay subxaana watacaala isoo kaa aad aadiyad xoogaa lacag heshay, xoogaa lacag baad ku jisaaraysa, ku jisaaraysa, baad mid cusuba daba kuusan oo naasa kooskoosan oo yar daba ordaysa. Naagtaan waa dhibtay, naagtaan abayasa igu haysay, naagtaan naftaa iga qaaday, naagtaan kana yeeshay. Ka waran naagtaas? Xaq uma laha miyaa inay inta ku furto banaanka ku geyso? Ilma adeeryaalow, gabdhow, xaq ma u leenahay? Iyo ragow, xaq ma u leenahay? Walaal, ninkii walaal abaalkayga noo gudi waaye oo naga xishoon waaye oo na qiimeyn waaye oo na nabadgelin waaye oo ehlu salaad nala noqon waaye oo ehlu duun naga noqon waaye oo everyday naga ilmaysiiye, ilma adeerayaal, oo murugna siiyey oo qalbiga naga jebiyey oo na caayaya oo na bahdilaya oo naaga baas nagu daba wada. In adeero, naag dhimashadeed, gabar dhimashadeed waa in naag laga daba keenaya, in naag laga daba wadiyo, in naag la raaco. Waa ogta, ani waa idiin sheega, masayrka 100% buu Alla iga siiyey. Ninkayga adduunka aan ugu jeclaa, my hoor, qalbigaygii waxaan see naagtaan u taabatay, see u taabatay baan uga soo haajiray oon uga soo musaafir oo meeshuu joogo dhan baa war kasoo raaco, kasoo cararay. See baad naagtaan u taabatay? See u taaban kartaa? Anaaba ku jeclaa, anaad qalbigayga jiiftay, anaa adduunka kuugu jeclaa, gacmahan anaa iska lahaa, gacmahan anigaa iska lahaa, soo anigay maad siiniso? Ilaahay anigay ma siinin. See naag kale ugu taabatay?
Nabsigu meeshaas iga raaca moogtiin idinka markaan runta idin sheego. Yaa see naagtaan u taabatay? Waa la salaami leeyaa, lama guursan, lama aroosin, gurile lama tegin. See u salaantay gacantaada naagtaan? See u taabatay? Aniga soo gacmahaaga ma iska lahayn. Waryaa, Ilaahay ka sokowsa, aniga kuma lahayn waryaa.